Sacabku qarin kara sidii qoraxda weeyaane, qoraxda weeyaane. Inta uu waxqabad muuqda iyo horumar qaba.
Laydin aaminay idinkoo aqoon leh, inamada la doortiyo abanduulahoodow, ummada xilkeediyo ammaana idin saarane, haddii aad ilowdeen.
Soomaaliyey, hambalyo ayaan ku leeyahay. Horta marka hore, wax badan hadallo aad u kulul iyo hebel baa hebel ka adkaaday, hebel baa amar la dul dhigay, sheekooyin aad iyo aad u xamaasad badan wax badan ayaan idinla wadaagay. Laakiin caawa qodobo dhowr ah oo aad ku faraxdaan, aad iyo aad u wanaagsan baan idinla wadaagayaa, walow qaybta dambana luqaafo qayb ah oo shirqoolkeeda wadato ay ku jirto. Waxaan rabaa inaan kula wadaago Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hoggaaminaya golaha samata bixinta, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Nabad iyo Nolol hoggaaminaya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo golaha Midnimo Qaran hoggaaminaya ayaa shir uga socdaa magaalada Muqdisho. Go'aanna waxay ku qaateen inta aan la gaarin gogosha beesha caalamka ay ku dhawaaqday inay wax meel soo dhigtaan oo ay hal mabda' la yimaadiinba, sidooda dhanba inay hal mabda' la yimaadiin. Qodobkaas faahfaahinaan kaa siinayaa, mabda'a ay isku raacayaan iyo waxa ay wataan iyo habka ay rabaan inay wax u dhigaan. Waa qodob aad iyo aad u wanaagsan haddii uu hirgalo. Qodobka labaad ee muuqaalkayga, muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxaan idiin sheegay ninka la yidhaha Siciidani inuu Etoobiya aadayo, waxa uu ka doonayo aanan aqoonin, laakiin dabadeed barnaamij war iga dhiga ah ou Imaaraad ugu socdo. Sababta uu Etoobiya u aadayo ayaa xog yar iga soo gaartay, inkasta oo aan rajaynayo inaan sii dhammaystiro. Hase ahaatee, labadaa qodob intaana dul istaagin, hal xabaan kaa codsanayaa: muuqaalka intaad qabato share gareey, ummadda Soomaaliyeed la wadaag, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhag ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa hambalyo, mar kale hambalyo, mar kale hambalyo. Madaxweyne hore Sheekh Shariif oo hoggaaminaya golaha samata bixinta, Cumar Cabdirashiid golaha Midnimo Qaran, Farmaajo, hal go'aan ayay isla qaateen: doorasho qof iyo coda ayay isla qaateen. Waxaa kaleetooday isla qaateen inay isku yimaadiin saddexdoodu, xogta ay haayaan ay iswaafajiyaan si ay power ay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wax ku barbar dhigtaan u helaan. Maalmaha soo socda magaalada Muqdisho ayaa kulan uga dhici doonaa.
Kulankaas doorashooyinka ay wadaan ayay isku soo waafajinayaan, dabadeedna waxay ula imaanayaan beesha caalamka ayagoo hal go'aan wata, Xasanna go'aanoo wataa. Labadaa go'aan waa lays ag dhigayaa. Axmed Madoobe iyo Siciidanina amar baa la dul dhigay, waa inay go'aan sidaa u bisil la yimaadiin. Hadday la imaan waayaanna dhulkaa laga taagayaa. Horta waa cunaqabatayn dhaqaale iyo mid safar labadaba. Sababto waxay tahay weligay laf dharageli weydaan iska ahaanayaa. Suurtagal maaha. Anigana xilligan oo 9 saac oo habeennimo ah, sababta muuqaalka inaan duuba igu kalliftay ayaa meesha taalla. Qodobkaa marka halkaa iigu baakin idhaafsi, laakiin waxaan kaa soo dhaafay saddexda doorasho. Hadda mid maana labada kaleetood doorashadii waxay jiraan kumeelgaarka ahay. Dastuurka rasmiga ah in lagu soo wareejiyaa la rabaa. Qodobka halkaa iga dhig horta. Qodobka ugu dambeeya, Siciid Cabdullaahi Deni Imaaraad dhaqaalow ka doontaa, awoodow ka doontaa, laakiin Etoobiya muxuu ka doonayaa? Etoobiya asigu dan kama laha, laakiin ayadaa dan ka leh. Waa qalad qarannimada Soomaaliyeed meel looga dhacay. Etoobiya horaan idinkugu sheegay, waxay dhiil kula jirtaa Imaaraadka, Israa'iil, Puntland, Somaliland. Halkaana saldhigaa laga rabaa. Saldhigguna waa saldhig Imaaraad degayo, Israa'iil degayo, Maraykan degayo, Itoobiyana ay yeelahaysaba badda cas. Sheekadu waa waaweyn tahay, xaalad caadiya ma aha. Haddaba su-aal baa halkan ii taalla. Marka ninkaa odagaa saasuu u soo wareegayaa, Etoobiya uu sii marayaa, Imaaraadu aadayaa. Wixii dhaqaalahay ee dalkan lagu dumi lahay ayuu doonay. Xataa siga iyo Shariif iyo waa kala tagee. Sababta isweydiinta mudanaysa waxay tahay, sideeda dal iyo dad nimaan danka lahayn ma lagu sii day karaa? Aad iyo aada umahadsantihiin. Muuqaalka iga sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.